Waxaa beeshan ka go'an inay ku hubsato aqalka dalka looga taliyay madaxtooyada Somaliland murashaxiinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Isla mar ahaantaana waxaa ka go'an.
Hadduu nin habeenalihi adoo indhaqaba ku hago, geedkuu ku hagaaga jiidho, halkaa ina mari ha odhan.
Beelweynta Aadan Yunis oo ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kulan hadhimo sharafeeda ku maamuustay mas-uuliyiinta isbahaysiga Kaah iyo Wadani. Beelweynta ayaa waxa ay si rasmiya u shaacisay in ay doorashada madaxtooyada dhisayaan murashaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, halka ay urur siyaasadeedka Kaahna ku dhisayaan inuu noqdo xisbi qaran. Munaasibadan ayaa waxaa soo agaasimay madax dhaqmeedka dhalinyarada iyo siyaasiyiin uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey odayaasha waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxayna tilmaameen.
Beelweynta Aadan Yunis intii ugu dambaysayba waxay ku jirtay shiro taxano ah oo isdaba joog ah, shirarkaas oo uu reerku madaxa siyaasigiisa, dhaqankiisa, odayaashiisa in muddaba madaxa uu isgeliyey. Haddaba shirarkaasi wixii ka soo baxay ayaan runtii doonayaa inaan inii bayaamiyo. Number 1, midnimada, wadajirka, wada socodka beelweynta Aadan Yunis inay muqadas tahay. Mar labaad, waxa ay beeshu go'aan ku gaadhay una aragtay badbaadada qaranka Somaliland inay ku jirto in loo doorto musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Waddani ah aanan ku dhis iyo ku-xigeenkiisa mudane Ambasador Maxamed Cali. Sidoo kale beelweyntu waxay xal u aragtay in urur siyaasadeedka Kaah ay ku dhisto xisbi qaran oo uu horkacayo mudane Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Dheere.
Sahan baan ku maqnayn, guddoomiye ku-xigeen, sahan baanu ku maqnayn. Sahankii aanu ku maqnayna waxaanu soo dejinnay, halkaasaanu soo dejinnay. Waa ururkii, waa xisbigii Waddani oo Ciro iyo Maxamed Cali ay isaga hooseeyaan. Mar labaadka waa xisbigii la bahoobay siyaasadaha, dee annagu ay ku bahoobeen, annagu maanaan jaangoyna, iyagaa soo jaangoystay. Marlay sidaa aad ugu heshiiseen baan annaguna idinku raacnay.
Waxa weeye beelweynta Aadan Yoonis xisbiga Waddani waa curadkeegii ay ku curatay weeyi. Marka maadaama curadkii ay uu yahay Aadan Yoonis uu ku curtay Waddani, xafladdan maanta sidaasi ayaa loogu talagalay.
Beeshii Aadan Yoonis waxaa la isku raacay in la soo saaro oo codkooga ay macnaha iyo cududoodaba ay ku muujiyaan xisbiga Waddani iyo ururka la bahoobay ee Kaah. Weliba haddaan siiya raacsan, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdillaahi Ibraahim, urur maaha waxaad waddaa, waa ka weyn yahay, wax ka weyn baad waddaa kolley waxaad waddaan.
Beesha Aadan Yoonis waxay si mug iyo miisaan leh ay u taageeraysaa, si mug iyo miisaan leh waxay u taageeraysaa isbeddelka waddanka ka socda. Yaan aad iyo aad u taageeraynaa gudaheeda dibo meel kastoon joogno.
Wuxuu tolku qaatay baan qaatay anugu, wuxuu qiimeeyey baan qiimeeyey. Waxa tolka u quruxa anigana ii quruxa, waxa tolka u qiimaysan baa ii qiimaysan, waxa ay qadariyeen baan qadariyey aniguna. Hadduu nin habeenalihi adoo indhaqaba ku hago, geedkuu ku hagaaga jiidho, halkaa ina mari ha odhan, waxba meel bannaan ha u tilmaamin dee.
Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, neef gowracani geed kama baydho, oo dameel walba wuu isku qaadaa. Xukuumaddu way gowracan tahay, markaa iyoynayna jiidhine aynu u samirno. Hadday shaadhkaad xidhan tahay xataa lagugu qabsado, waa gebagabadiiye aynu u bixinno walaalayaal, saynu amnigeenna u ilaashanno.
Innagu waxaan nahay ku beeshii koowaad ee ballan qaada inay fuliso baaqaa ka soo baxay Ceel Afweyn. Waynu fulinaynaa, innagu waxaynu fulinaynaa inaynu musharaxa madaxweyne ka dhigno oo ugu codayno musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, inaynu madaxweyne iyo madax ku-xigeen ka dhigno, inaynu ururka Kaah ka dhigno xisbi qaran oo madasha xisbiyada ka Mustaqbalka noqda.
Marka waxaynu dhisaynaa dad maanta dalku wuxuu qabo tabasho hadday tahay, horumar hadday tahay, intaba waxa weeyaan ka waxa weeye waayo aragnimadooda iyo intoodaba iyaan dhisaynaa. Waxa weeye ay ku dhan tahay oo maanta wax ka qabiyey ayna jirin baan dhisaynaa.
Wixii idin deeqay baana deeqay dhammaantayo. Waxaa beeshan ka go'an inay ku hubsato aqalka dalka looga taliyay madaxtooyada Somaliland murashaxiinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Isla mar ahaantaana waxaa ka go'an in saacadda labaad ee codka la tirinayo marka 8da subaxnimoba musharaxiinta madaxweynuhu guulaystaan, 9ka subaxnimona in xisbinimada Kaah diyaar tahay ayaa ka go'an. Maanta xafladdani markaa waxay daaran tahay codkeennii madaxtooyena inaan guddoonsiinno ambasadorkeenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, codkeennii xisbinimona aynu guddoonsiinno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Reerka kan Aadan Yoonis dee waa reerka banka diida waaleed iyo hagu dacalladeeda dega. Dad waxay yidhaahdaan ka noqnoqda ma aha. Haa hadday yidhaahdaanna haabay kaga meel martaa, maya hadday yidhahdaanna maya bay kaga meel martaa.
Gabay hore ahaa, aday hooye ila kaa dhashee qaada hadalkayga, habartaa gurguro waa waxaan hiil ka qaayibay, waa wax dhiiggay nagaga jira. Maanta inaan isku hiilinno, ambaasidoorkayga u hiilinno, aan u hiilinno ururkayga, aad baan inigu mahad celinaya.
Waxaa qaadateen go'aan gobonnimo leh, waxaa qaadateen go'aan weyn oo aad dalka ku badbaadiseen, waxaa qaadateen go'aan maanta Somaliland majoritigeedii intii badnayd 80% ay isku raacsantay. Waxaa go'aankiinna sharaftiisu ka muuqataa shirkiinna.
Aad baan u guddoonnay hadalkiinna waafiga midakarka ah ee ah inaad madaxtooyadii ku dhistaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne iyo ku-xigeenkii ah, iyo inaad annagana ururkii Kaah nagala dhigtaan xisbi. Waa guddoonnay, abaalkaana waan celin doonnaa.
Maanta waxa ugu baahi weyna waxa weeye inaan midnimadeenna ilaashanno oon dharaarba uma midoobayno ururada Kaah iyo Waddani iyo xisbi iyo madaxda Waddaniye. Maalinba halkay danteennu taallo iyaanu midownaa, sow maaha?
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, aan markhaatina ka noqdo in beelweynta Aadan Yoonis ay qaadatay ama ay la midowday go'aankii taariikhiga ahaa dalka ee lagu badbaadinayey. Yaa lagaga badbaadinayey? Waxaa lagaga badbaadinayaa xukunkaa Muuse Biixi ee ummadda hayb iyo dhibta baday in lagaga badbaadiyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan markhaati labaad ka noqdo inay beeshu codkii ururadana ay go'aan ku gaadhay inay xisbiga Kaah maanta iyadna ay ku wareejiso.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan beelweynta Aadan Yoonis ku bogaadinaynaa go'aamadooda siyaasadeed ee xaaladda dalka ay kaga turjumayaan ay qaateen. Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankiina si niyad iyo hilow iyo kalgacal leh. Waxaannu leenahay waxaad u hiiliseen dalkeenna, waxaad u hiiliseen dadkeenna, waxaad u hiiliseen halganka isbeddeldoonka ee guulgalka aynu u nahay maalmaha yar, guulgalka aynu maalmaha yar u nahay. Halganka isbeddeldoonku waxaannu u soo maray jid dheer. Haddaannu nahay isbahaysiga xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah. Aadan Yoonis waxaan leeyahay dhiil baad ku rarateen isbahaysiga xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah, dhiil baad ku rarateen. Ilaahay waxaan ka rajeeyaynaa inuu ina guuleeyo. Musharaxiinta aynu dhisayno Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina Maanta innaga xil baayna saaran, iyagana berruu xil fuulaya. Innaga waxayna saaran inaynu halkaa gaadhsiino oo hamigooda rumayno oo u hagar baxno. Iyagana berri waxa saaran inay inoo hagar baxaan shacab ahaan.
Xil bayna saaran, cidna uguma danaynano. Aniyo Cabdiraxmaan Cixran looguma danaynayo, Maxamuud Xaashiye Kaah looguma danaynayo. Danta Somaliland baa ku jirta maanta in Kulmiye la rido. Soo sidaa ma aha? Haddaba Kulmiye aan ridno, isbeddelkana aan taageerno, wixii danta Soomaaliya ku jir Somaliland ku jirtana aan taageerno. Ani beesha Aadan Yunis dee xagga hooye hooye la yidhaha habeenkii dee waa babgurguro wixiina waan codkiinna horena waad u ahaydeen Waddani, waa idinku tashananaa isbeddelka inaad dhistaanna. Kaah iyo Waddanina dee isbahaysi bay leeyihiin oo horey ugu heshiiyeen. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa Somaliland ha guulaysato.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.